بنيتي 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 مقامها في مهجتي، مقامها في مهجتي. إن كان لي من فتنة في العمر فهي فتنتي، في العمر فهي فتنتي. يا فتنة خلابة منحتها محبتي، فكلها براءة تقر منها مقلتي. بنيتي بنيتي مقامها في مهجتي، مقامها في مهجتي. إن كان لي من فتنة في العمر فهي فتنتي، يا فتنة خلابة منحتها محبتي، فكلها براءة تقر منها مقلتي. وخطوة سحرية تنساب مثل النسمة، وحينما تبسم لي تأسرني بالبسمة، كأنما الدنيا تماما أصبحت في قبضتي. أبدأ يومي دائما بقبلة من طفلتي.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه الكرام وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Jimcihii hore waxaynu ka soo hadalnay awlaadda iyo tarbiyadooda. Mowduucaasi in wax badan laga hadlaa buu istaahilaa ahmiyadda uu inoo leeyahay daraaddeed, iyadoo ummaddeenna Soomaalidana lagu tilmaamo inay yihiin ummadaha kuwa ugu dhalmo badan. Cidda aad dhalaysa inaad casharadooda qaadato iyo wixii aad ku sixi lahayd aad ku hoggaamin lahayd waa waajib. Ahmiyadda mowduuca waxaa ka mid ah qodobadan soo socda, macnaha waxyaabaha muhiim ka dhigaya in laga hadlo oo aan la ilaawin oo lagu celceliyo muddo marka la joogaba aada loogu celiyo. Waxaa ka mid ah aliqtidaa birasuuli sala allahu calayhi wasalam waman bacdahu min asaxaaba. Haddaan ubadka la tarbiyaynin, siday ugu dayanayaan Nebi Maxamed iyo asxaabtiisi? Waa in cashara la siiyaa ku saabsan mowduucaasoo aada looga dhargiyaa. Ku dayashaduna dee waajib bay ahayd si ay u jeclaadaan Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa mowduucan muhiim ka dhigaya wadcu xaali lummati xaaliyan. Wakhtigan aynu joogno ummadda dhibaato badan baa haysata. Waxyaabaha lagu daaweyn karo, dhibkana lagaga hortegi karo, waxaa ka mid ah tarbiyada. Qofkoo lagu soo dadaalo oo lasoo maalgeliyo, khayr lagu soo maalgeliyo. Waxaa ka mid ah iijaad alxasaana adaatiya, ubadku inay difaac heli karaan min alshahawaati waashubuhaat. Daa'yartu labadaasay u kala go'aan inta badan. Qayb shahwad baa qaadata, oo waxaynu arkaynaa in afkooda iyo ibtooda iyo dhaqdhaqaaqooda intaba ay ka waashaan, ay ka wareeraan, shayaadiintuna ay kaxaystaan. Qaybna shubha ku dhacda, shubha oo isagoo diin doonay bay ku qalloocataa. Waa arkaysaan dee ayaamahan u dambeeyey shiicada iyo sida loo faafinayo da'yarteennii loo gaadhsiinayo. Waxyaabahaasoo dhan tarbiya lagu sixi karaa, oo qofka la rabeeyey uma nugla arrimaha. Waxyaabaha mowduucan muhiim ka dhigaya waxaa ka mid ah ilmuhu adkaysin buu u yeelanayaa mustaqbalkiisa hadduu rabaysan yahay. Gaajaduu adkaysanayaa, cudurkuu adkaysanayaa, cadowguu adkaysanayaa, aqoonta uu baranayaabuu u sabri karayaa, waayo wuxuu garanayaa nataa'ijka iyo faa'iidada uu ka helayo. Cibaadadu u sabrayaa. Marka ilmaha la rabeeyey ka kale isku taxamul maaha ama isku awood maaha. Waxaa muhiim ka dhigaya ilmuhu inuu anfici karo naftiisa, waalidkiisa, ummaddiisa. Wuxuu anfacayaa haddii uu yahay mid la rabeeyey oo diin lagu rabeeyey. Waxaa ka dhigaya mowduucan muhiim in la difaaco ama wujuudu bacdi alamraad allatii sababaha ataqsiir fi tarbiya. Cudurro badan baa baahay. Ilaahay wuxuu ku caafimaadin karaa tarbiyada. Mukhadiraadkii, sinadii, qaawanaantii isku mid maaha ilmaha la rabeeye ka kale. Midina wuu xishoonayaa, midina waaba ku faanayaaba. Dadkaa shaarica daadsan waxa laga yaaba maalintiina inay dewarsadaan, habeenkiina xumaan sameeyaan, laakiin ilmaha gacanta lagu hayaa la mid noqon maayo. Tarbiyadu waxa weeye wasiila lilwusuul bilwalad ila almuthal alaclaa, darajo sare inuu ilmuhu gaadho oo dad isagoo yarba higsan kara tarbiyadu ku gaadhi karaa, min aliithaari waalsabri wa xubbi alkhayr.
Inuu noqdo mid dadka u daneeyo oo ka naxo oo sabro oo khayrka jecel. Qodobadaasi waxay ka mid yihiin waxyaabaha maanta muhiim ka dhigaya inaynu baabkan aada isu barno oo aynu isu xusuusinno, qofkuna wax ka barto, akhriyo oo cajaladaha dhegaysto. Wasaa'ilu tarbiya waxaa intaasii raaca waddooyinka loo maro marka ubadka la rabaynayo. Waayo inteenna halkan fadhida ama mawduucan dhegaysanayna, ama madax baynu nahay, ama waalid baynu nahay, ama mucallimiin, mid walibana kaalintiisu ku leeyahay. Oo meelihii ubadka laga rabaynayay waa masjidkii, waa iclaamkii iyo warbaahintii, waa madarisadii, waa gurigii, waa suuqii. Inteennanaa ka mas-uula intiiba. Wasaa'ilka waddooyinka loo maraya waxaa ka mid ah marka ubadka la rabaynayo alqudwatu alxasana, in dadka aynu sheegnay ummadda acyaanta oo ay hormuudka ahi ay tusaale wanaagsan yihiin. Salafuna saalix nin ka midabaa ilmihiisiibuu u geeyey nin murabbi ah oo u rabeeya. Wuxuu idhi waxa ugu horreeyeen doonaya inaad bartaa waxa weeye in adigu aad tusaale wanaagsan u noqoto, laakiin ilmaha waxa aad u dhigaysiiyo waxaad ku dhaqmaysa ayuu kala duwanaan. Almuraaqabatu waalmulaaxada, ilmuhu waa lagama maarmaan in raadaarkeennu hayo oo isheenna aanu ka libdhin. Goormuu wax bartaa, goormuu masjidka joogaa, saaxiibadeebuu raacaa. Waa inaanu jirin wakhti aanaad aqoon oo ilmuhu uu leeyahay. Markaad doonaysa ilmaha si fiican inaad u hoggaamiso, wakhti walba 24kiisa saacadood meeshuu jiro waa inaad taqaanaa, ilaa uu noqonayo qof gaafabaxa oo kaa weynaado oo sidaada u fikiraya. Altaxdiir waa lagama maarmaan, ilmaha inaad uga digtood khar cas ka mariso wixii diintu u diidan tahay. Xasan ibnu Cali ayaynu soo marnay, nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo gurguuranaya inuu leeyahy ish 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 buu leeyahy. Marka shayga xumaanta iyo xaaraanta inuu waalidku ka qiiraysanya uu ka dagaalamayo, ilmuhu waa inuu ogyahay, anteenooyinkiisu ay aada ugu taagnaadaan. Altalqiinu lidikri waalqur'aan, ilmuhu isagoo yar waa in qur-aanka lasoo baraa oo dikriga lasoo baraa oo carabkiisa lagu soo saxaa. Altacwiid wa aydan altacwiid, ilmaha waxaa ka mida siyaabaha loo rabaynayo in tacwiid loogu sameeyo wixii fiican, macnaha maa takarara taqarara, wixii lagu celceliyaa wuu ku sugmaa, waa in aada loogu celiyaa oo dhaqan uu noqdaa waxa wanaagsani. Tacwiidna waa loo sameeyaa siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam Xasan iyo Xuseen adkaarta iyo ducooyinku ugu dayrayay oo Ilaahay inuu ku difaaco u baryayay. Altarkiibu waatarhiib, wasaa'ilka loo marayo tarbiyada waxaa ka mid a ilmaha in waxna la jeclaysiiyo, waxna waciidna uu jiro oo hanjabaadina daba socoto. Waxa haddaad yeesho waxaasaa dhacaya, ama anaad waxaa igala kulmaysa, ama Ilaahay baad waxaa kala kulmaysaa. Waxaa haddaad samaysana waxaa iyo waxaasaad leedahay, aqoonta waxaasaad ku helaysaa, cibaadada waxaasaad ku helaysaa, waxbarashada waxaasaad ku helaysaa. Labadii arrimood wuxuu helayo wuxuu waayayo waa in ilmuhu gartaa, aad ku baraarujisaa. Almawcida, ubadka ma waanina, waa in la waaniyaa. Qisada Luqmaan al-Xakiim akhri fii suurati Luqmaan, intoo lasoo fadhiisiiyo in cashar la siin karo. Yaa bunaya inahaa in takun mithqaala xabatin min khardalin fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw fi lardi ya'ti biha Allah ina Allaha latiifun khabiir. Ilmihiisii yaraabuu ilaa aakhira uga sheekaynaya iyo ogaanshaha Ilaahay iyo cilmiga Ilaahay siduu xeel dheeryahay. Sidaa daraaddeed baa ilmaha waxaa qalbigiisa ku beermaya muraaqabatullah fii nafsi. Waa inaad ilmaha u rabaysaa inaanu adiga un iska kaa eegina Ilaahay iska eego. Hadaad waxa ayaa waxaa samaysa, Ilaahay baa ku arkay, Ilaahay baa ku cadaabay, Ilaahay baa kaa kugu jannaynaya. Marka waa inuu bartaa inuu Ilaahay iska eego. Sida qisada marar badan maqasheen ee Cumar binu Khadaab uu maqlay gabadh inanteedii kule caanaha biyee, inantiina waxa ay leedahay Cumar wuu joojiyey madaxweynaha muslimiinta. Islaantu waxay leedahay Cumar kuma arkaya, caanuhu ha bataana biye, Ilaahay baa ina arkaya bay tii, haddaanu Cumar ina arkaynin. Halkaasay gaadhay, dabeetana Cumar waa kii reerkaa la xidhiiday, inantaa ka guursaday. Caqiidadeeda fiican buu ku caashaqay. Marka ilmaha waa inaanu hareeraha madaxda iyo waalidka iyo mucallimiinta oo qura iska eegine, waa inaynu ku tallaalnaa inuu ogaado inuu Ilaahay eegayo, oo isagoo cidlo jooga uu gartaa waxaani xaaraan loo diiday inay tahy. Waxoo dhan haddii ay suuroobi waayaan, cuquubu sharcigu fasaxay, alcuquuba in la edbin karo, oo waa kaa rasuulku le sala allahu calayhi wasalam ku garaaca salaada 10 jirka hadday ka tagaan.
Edbintaasina iyaduna aadaab bay leedahay, oo qofka waa inaanad ka aargoosi u garaacaynin, laakiin toosin isaga aad toosinayso, aad u danaynayso, waa inaad u edbinayso. Garaacaasi waa inaanu badanin, garaacaasi waa inaanu laf jabinaynin. Waxyaabo badanoo noocaasa loo xidhayaa shuruudaah. Waxaa intaasi raaca asbaabu inxiraafi alawlaad, sababaha keena. Laba qodobo horeynu soo tilmaannay, ahmiyadda mowduucani uu leeyahay, waddooyinka loo marayo. Qodobka saddexaad aynu wax yar dedejin lahay waxa weeyaan sababaha keena carruurtu tubta toosan inay ka dhacaan oo ay noqdaan wax uu waalid ciduu waalidkii ka naxo oo aanu ku farxin. Sababaha waxaa ka mid ah alihmaal fi tarbiya aw altaqsiiru fiiha, in mowduucan aynu ka hadlayno waalidkii aanu uba dhaqaaqinba. Saynu horeba u soo xusnay, inuu dhargiyo unbuu eegayaa mooyaane oo uu waaweyneeyo oo ay koraan, laakiin ma eegayo cilmi iyo cibaado iyo caqiido siduu u siin lahaa iyo tarbiyad fiican. Haddii mowduucaasi aanu jirin, way inxiraafayaan, way dhacayaan. Waxaa ka mid ah annisaacu bayna alwaalidayn, labada waalid inayiin kuwo tabaatiig iyo jaafaajiriq uu dhex taagan yahay, muran ku jira iyo dagaal. Dowladaha yaryara caalamku waa ogtihiinoo haddii laba dowladood oo waaweyn oo iskhilaafsani ay jiraan way ka faa'idaystaan, oo haddii tani ay u dhaganuglaan weydo ta kalaanu raaci bay dhaan. Laakiin haddii dowladii waaweyne heshiiyaan, casrigan waa saynu marayne, ku yaraa waa laga adkaaday. Idan labada waalid hadday ubadka u heshiis yihiin oo aanay iyagu istanaaqudayn oo aanay isburinaynin oo isku dhan u wada jeedaan oonay murmayn oonay dagaalamaynin, carruurtu waddada way qabsan karayaan. Haddii kale aabbaa yidhi iyo hooyaa tidhi iyo aabba ay fasaxay iyo hooyaa diidday ayay ku dhexlaabayaan. Waxaa ka mid ah dalaaq, furiinka. Sharcigeennu labada qof marka laysu guurinayo aad buu u dedejiyaa una dhiiriyaa kol hadday ku fisu yihiin, laakiin markay furiin noqoto waa la warwareejiyaa, muddo dheer buu qaataa wakhti, waayo cidda ugu horraysa ku dhibani waa ubadka ayaa dhacaya oo hallaabaya, cuqdad qaadaya. Inan hooyadii la furay iyo inan hooyadeed la furay cuqdad bay qaadayaan, dabeetana waxaa laga yaabaa inay khadka ka lumaan. Alyutm waxaa ka mid ah ilmaho agoona, oo hooyadu ilaa heer bay haymanayn kartaa ilmaha ama ay ilaalin kartaa, laakiin siiba inamada markuu qofku 10 jirba gaadho, hooyadu maxay sheegaysaaba odhanaya, wuu ka firdhanaya, maba gaadhi kartaba, wuu ka cararayaaba, khalaas, maba ilaalin karto. Marka agoonta si gaara in loo ilaaliya u baahan yihi xigtada iyo ummaduba. Faqrigaa isaguna ka mid ah, oo faqriga carruurta wax badan baa laga faa'iidaystaa. Idan in la asturaa waa muhiim. Rufaqaa'u suubaa ka mid ah, waa min aqwa alasbaab carruurtu carruur xunxun inay la saaxiibaan. Casharada waxay uga qaataan carruurtu kuwa kale si aanay waalidkiiyo mucallimiinta uga qaadan. Waa daayar aad wax isu fahamsiin kara. Sidaa daraaddeed haddii aad u ilaalin weydo ubadka saaxiibka oo aad ogaan weydo saaxiib wanaagsan la ogaan weydo, in yar bay ku lumayaan. Albadaalatu waalfaraaq waxaa ka mid ah asbaabta khadka ka lumisa ilmaha, inuu yahay mid caatila oo aan wax shaqaa haynin, shaqana ma hayo, waxna ma barto. Muxuu qabanayaa markaa? Meel xun buu tamartiisii ula kacayaa, ila caqli uu isku jaheeye ma hayo, waa ilmo yar. Sidaa daraaddeed bay tahy tamartiisa in la meeleeyo, gaabka wakhtigiisana la buuxiyo, gelin hore, gelin dambe, habeenkii maruu nasanayo, maruu ciyaarayo, maruu waxbaranayo, qur'aankii, cilmigii, diintii, masaajidkii. Laakiin carruurta intoo wuxuun loo raadiye la sii daynayo, waynu garanaynaa halkay ku dambaynayaan. Waxaa ka mid ah ilmaha oo marka la rabaynayo lagu rabeeyo cala aljubni waalhalaci waalcunfi waaltadaawul. Ilmahoo mararka qaarkood cabsiintuun lagu badiyo, waa siiba markay yaryaryiin, waxaa iska ilaali, waxaa iska ilaali, waxaa iska ilaali, naxdin baa ku beermi karta. Ama marka la rabaynayo aad adayg lagu beero, sidii dhaqankeennii baadiyu marar badan uu ahaa, qaniin oo ku dhufo oo iska celi oo cay. Ilmahaasi waxaasuu la qabsanayaa halkii laga odhan lahaa iska saamax, iska sii, dhunko, waa walaalkaa, sidaa u ammaan, waa qofkii weynaa, saa u tixgeli. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ubadka lumiya basdulyadi lilawlaad wa ictaa'uhum kulla maa yuriiduun, in waalidka qaarkood uu noqdo mid macaan, ubadkuna muudsan karaan, wixii uu codsadaba la siinayo. Markuu yaryahay wuu qaylinaya, wuu ooyayaa, wixii la doonaa lagu aamusinaya ama wuxuu jecel yahay. Markuu roonaadana wiil iyo gabadhba moobaylkii iibi, Gaadhi ii iibi, labiskan ii iibi, waayahay, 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 wuu wadayaa ilaa waalidkii wada muudsadu jar ka duulo. Taa cagsigeed baa iyaduna ka mid a waxyaabaha ubadka lumiya, alqaswatu waashiddatu calayhim akthara min allaazim. Intii loo baahnaa inka adag in lagu adkaado waalidka ee ubadka, oo ubadka in la ilaaliyo oo la jiheeyaabay ahayd. Laakiin hadduu waalidkii noqdo mid ku adagoo aan waxba siinaynin, oo ama aan idhaahdee ku adadag oo markuu khaldamaba gacan saaraya, iyaduna dhibkeeday leedahay. Oo qofkii waa qof aan caqligiisu ku filayn oo weli soo korayoon waa erag ahayn, 90% 80% hadduu saxan yahay, 10-ka khata'a iyo gefkaa waa loo dulqaadanaya. Ilaa Anas binu Maalik waa kii lahaa rasuulku ima canaanan jirin calayhi salaatu wasalaam. Shiddatu taqtiiri calayhim, sidii hore aynu soo sheegnay, waalidkii uma gacan furna carruurtii, waxbaba ma siinayaba isagoo heli karaya. Taasina waxay ku kalifaysaa inay ama dad xun shaxaadaan ay raacaan, ama daroogada iibiyaan sida dad badanoo dabaddii ka cawdaan, ama ay waxadaan. Marka ilmaha wixii uu kolba u baahan yahay waa in lala qiyaaso, waa in loo roonaado, waa in isaga mas-uuliyaddii la saaro waxyaabaha qaarkood, waa inuu arkaa waalidku inuu danaynayo, u naxariisanayo, wax siinayo wixii u baahnaa. Waxyaabaha ubadka lumiya waxaa ka mid a alihtimaam bilmadaahir kaallibaas waalacaam waasharaab, muuqaalkiisu inuu ilaaliyo oo diintiisa iyo akhlaaqdiisa aanu ilaalinine muxuu ku qurux badnaanaya ilmuhu, muxuu ku xoog badnaanaya? Laakiin shayga ugu muhiimsane waxa weeye diintiisa iyo akhlaaqdiisa, labadaasa aada u qiimo badan, saalixiintiina ay ilaalin jireen. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lumiya almubaalaqatu fii ixsaani dan, ilmihiisa inuu wax wanaagsanun ka maleeyo. Haddii laga soo cawdo wuxuu le waryaad sheegaysaa, ilmahaygu masaajidka kama baxaadeer, waxaanaad sheegaysa ma sameeyo. Ilmuhu meeshuu mara iyo cidduu la saaxiiba, kani waa mid wanaagsan buu leeyahay, wax mala xun aba ka malayn maayo. Sida dhacda marar badan waalidkiioo carruurtii gafkay galeen loo soo sheegayo laleeya war kuwaasuu raacay, jidka gelaya, dadka eryanaya, wax shiidaya. Markaasuu leeya maya, kaygu masaajidkunbuu joogaa ka soo baxaa, gurigana wuu tagaa, iskuulkana wuu tagaa. Yuqadisu, wuu ammaanayaa ilmihii, macnaha malaha uu ka malaysanayaabaa noqday mid 100% wanaagsan. Taasina way lumin kartaa markuu kalsoonida intaa leeg ubadku ogaado, dhanka kale ugu rogayaa waalidka. Taa cagsigeedna iyaduna carruurta way lumin kartaayoo almubaalaqatu fii isaa'ati dan, ilmaha inuu wax khayr laba ka malayn waayaba, oo wax kastoo hadduu idhaha masaajidkan tegay, idhaahdo meel heblaayaa tagtay, oo dabeetana uu la dagaalamo, u caayo oo uu hanjabo, xaqiro, cuqdad buu qaadayaa. Markaana waa arrinku meel dhexe weeye. Waxaa ka mid ah taa aynu kusoo khudbadda hore aad ku dhegaysanayso in lagu tafriiq lagu sameeyo ubadka maadiyan wa macnawiyan, macnaha la kala kaxeeyo xaggii cadiyada, xaggii naxariista, xaggii hilimaadka, xaggii waxbaridda, oo wiilashiiyo gabdhii loo kala eexado. Salafku xataa waxay ku simi jireen salaanta iyo dhunkashada. Hadduu kan salaamuu yaro maaweeliyo, kor u qaado, ciyaarsiiyo oo uu dhunkado, ka kale intaa in leeg buu samaynayaa. Ilaa haddii kale sidii ilma Yacquub baa laga yaabaa in cuqdad qaado. Waxaa ka mid a waxyaabaha ubadka tubta ka lumiya, aad baana inoogu badan tahaye, mukthu lwaalid khaarija almanzili kaiiran wa tawiilan, waalidkoo in fara badan ka maqan guriga. Wuu shaqo tegaa ama islaantii baaba baxaysoo shaqo tegaysa, isagiina mafrishkiibuu fadhiyaa, dadkii yaryaraana bannaanka yaacaya, xaafadihiibaa sidii riyaha la ildaran xaaladooda oo khadyaha ka taagan, ama safar buu iskaga maqan yahay, islaantiina way wareegaysa. Xataa inay dacwad u baxday wareegtaabaan xalaal u ahayn inta ubadkeedu dayacan yihin. Markay dadkeeda meelaysaabay waxbarasho u bixi kartaa, dacwadda ka qayb qaadan kartaa, laakiin waajib baa saarane, waajibkeeda hortaa ka soo baxdo. Waxaa ka mid ah in la habaaro, adducaau calayhim, oo dee habaarkii marunbuu la heli doonaa, waa kii nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, lama habaarayo, waa loo ducayn. Waxaa ka mid ah ficlu lmunkaraati amaamahum, ubadkii oo hortooda lagu sameeyo wax sharcigu diiday. Waad heesaysaa, sigaarkii baad cabbaysaa, filimadii xumaabaad daawanaysaa, kadibna ubadkii baad doonaysaa inay noqdaan wiilal iyo gabdho wadaadda ahoo wanaagsan. Xaggay iska qabanayaan? Adigiibaa xun oo tusaale xuna munkarkii hortooda ku samaynaya. Ubadkii saasunbay ku eegayaana qowlkaaga dhegaysan maayaan, laakiin ficilkaagay raacayaan.
Maskaxdooda waxa saamayn kule baa la yidhahdaa ubadka, siiba markay sii yaryar yihiin, ficilka waalidka, mucallimka iyo dadka. Laakiin maqaalka ama hadalka loo sheegayaa inta hore waabu dhaafaaba. Ilaa 20 shay baynu sheegnay oo asbaabu inxiraafi alawlaad can iljaada, ubadkii inay tubta ka baydhaan sababi karaa. Idan waxaynu u baahannahay, carruurtu waa mustaqbalkeennii, waa cimrigeennii oo dheeraaday, waa aayaheennii iyo kii waddanka. Waa inay noqdaan qaar aynu ku dadaalaynu iska kaashanno oo isheennu ay ku faraxdo. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر المستضعفين في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.
بنيتي بنيتي مقامها في مهجتي، مقامها في مهجتي. إن كان لي من فتنة في العمر فهي فتنتي، في العمر فهي فتنتي. يا فتنة خلابة منحتها محبتي، فكلها براءة تقر منها.